Gudoomiyaha dalada aan dowliga ahayn ee Jubbaland ee Junsa ayaa sheegay in aan lagu casuumin hanaanka dib u eegista dastuurka ee ka furmay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Kismaayo nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warama.
Shirkan jaraa'id ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ku midaysan dallada loo yaqaana Junsa ayaa sheegay inay ka cabanayaan shirka dib u eegista caasimadda Soomaaliya maanta ka furmay, kaas ay hogaaminaysa wasaaradda dastuurka, ayna ka qaybgalayaan dhammaan dalladaha kala duwan ee maamul goboleedyada dalka oo ayna ka qaybgelin dallada aan dawliga ahayn ee Jubbaland ee Junsa. Guddoomiyaha dallada Jubbaland ee aan dawliga ahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Junsa, Maxamed Naasir Axmed Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan jaraa'id.
Meeshaan maanta waxaa iskugu yimid ururada bulshada rayidka dhammaantood oo ku midaysan dalladda Junsa, kadib markii ay ka waayeen inay qayb ka yihiin hanaanka dib u eegista dastuurka. Shirkaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho, waxa ayna soo saareen war-saxaafadeedkan. Annagoo ah dalladda bulshada rayidka Jubbaland ee Junsa, waxaan si cad u qaadacnay shirka hanaanka dib u eegista dastuurka ee maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka Disembar ka furmay magaala madaxda Muqdisho, maadaama aan wax tixgelin ah nala siin. Waxaan si toos ah u cambaaraynaynaa tallaabada khaldan oo uu wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee Jubbaland, Mudane Aadan Awxirsi, uu ku duudsiiyey kaalintii ay lahaayeen bulshada rayidka. Waxaan wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka, guddiyada labada aqal ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee madaxa bannaan ku wargelinaynaa in shacabka Jubbaland aysan aqbali karin waxa ka soo baxa, aysanna dhici karin in loo meeriyo wax ay soo dhodhoobeen shakhsiyaad ka been sheegaya rabitaanka bulshada Jubbaland. Waxaan ugu dambeyn ugu baaqaynaa wasiirka Awxirsi in uu ka shaqeeyo horumarinta bulshada, kana foojignaado juujuubka iyo gacan bidixaynta uu ku hayo bulshada.